Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaali, waa idiin salaamay meel walbo aad dunida ka joogtaan. Inaa igu wada caafimaad qabtiina rajeynaa. Alxamdulilaah, waa anigiyo caafimaad qabo soo laabtay mar kale oo idin wada muuqaal cusub. Waxaa idin wadaa routine ama jadwalkeena maalinlaha. Qadaa kariye ma idinla wadaagin, qaybta sawaayada bisa idinla wadaagay. Maraa maraqa kariye oo sawaayada xitaa gabagaba ee maroosaa soo xasuusta. Asxaabi, haliigu qaato ayaantan waxaa waaye kaamirada wax ku duub waa la igu kari la'yahay ku dheh yaa. Marka haliigu qaato wax yar leh oo muuqaalka ma badna, 4 daqiiqo waaye. Marka insha Allah inaa wada daawan doontiin aan rajeynaa. Markaa soo kariyey maxaa waaye qadadii aa soo qadeyna kadib galabkiyaa la gaaray. Galabki qolka ciyaalka xoogahoo waxaa waaye wasaq camal ahaa, waa gale, waa soo nadiifiyey, waa usoo xaaq, waa usoo tirtiray, sariirooda usoo firaashay. Marka waa kaas sidaas nadiifka ugu soo dhigay qolkooda, waa usoo hagaajiyey. Marka waxay ahayd markaan casirkii ahayd, galabtii ahayd, qolkooda usoo nadiifiyey. Asxaabtii cusub waxaa idin leeyahay aada u mahadsantihiin, qalbi furan, niyad saaf kusoo dhawaada. Asxaabta hore ila joogtana jasaakallaahuma kheyr, ila jooga oo ha iga tegina. Gabar abaaya ii imaatay meeshaana afarta xaba cilaanka aa kasaay yaa aa kusoo xarxariiqooyaa. Waxaa waay cilaanka meeshaa rabo ma ka taagni, waxaan rabaa cilaanka inaa heer sare ka gaaro. Xirfadda kaliya aadka u jeclaa waaye. Xirfadda kaloo ii labeysana waxaa waaye maxaa waaye xarqaanka. Idan insha Allah iyaan dhaxas waa dhigana, waa ka hare, laakiin insha Allah waa ku laabana hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka cilaankan professional ma ka taagni, afar xabaa kasaa, afarta xaba aa kasaa Ilaahay isoo baraa yaa aa kusoo xarxariiqay. Gabadha abaa ii imaate. Marka maqrib baa la gaaray. Markaa maqrib soo tukanay kadib aa jikada soo galay. Wax yar yaanyo ah, yaanyada xitaa miraheeda si fiican ma ugu soo bixinayaa. Afar xab oo basal fardhis eh iyo kas yaanyo. Bariis waxay naga haysaa gaduud, bariis cad le u badanaa anaka, bariis gaduud badanaa ma karsano. Marka waxaa bariis gaduud ay naga qabatay iyadoo yaanyo guriga iska buuxdaa. Waxaa ka jecelnaa walaa bariis cadaanka, bariiska cad aada u jeclaa ani horta. Marka maanta waxaa dhahnay bariis gaduud u bedelinayna jawiga. Marka meeshaana yaanyadii iisoo karuuso. Marka asxaabteyda quruxda badan, aada u mahadsantihiin support gareyntiina quruxda badan, jasaaka allaahuma kheyr. Yaa maxaa waaye jisadiina janna Allah ka dhigo. Channelkana kor ha loo qaado. Ayaantan waa seexiseynay, bal hurdada ka kiciya. Marka waa kana meeshaan ayaa idin ku jabsanoonaa. Wixii caraf carafa kusoo daray, kabsaraa kusoo daray. Markaa kabsarta ku daray ma idinla wadaagin. Waa kana digsi waa soo biyeystay oo isoo karkaray. Bariiskii inta kusoo diyaarsaday. Waa kana bariiskii rabaa hadda inaan kusoo shubo. Marka waa ka asxaabay, muuqaalkan ma badno, in lagu caajisinaa rajeynaa. Waa ka bariiskii waa kusoo shubay, meeshaan uu noogu soo karoyaa yaa meeshaan maaragta uu noogu soo bislaanoyaa. Waa kaa bariis gaduudkeena iyo chickenkaas yaa aan meesha kusoo diyaarsanay. Chickenka ani ma karinin, banaanka laga keenay. Marka cashadeena intaanay ahayd, maadaama bariiska ah hilib iyo waxba ku karinin. Waa kaa marka habeenkii casho fudud iyo aa la iska cuni jiray. Marka waa kanahay hadda caawa bariiskan inaga qabata kasoo tuuran. Intaa haysan Ilaahay siiyo, intaa haysatan Ilaahay u barakeeyo.